Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa gabadha caanka lagu magacaabo Shraddha Kapoor oo Shakti Kapoor oo dhala. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan filimkeeda Stree 2 inuu tiyaatarada si ba'an oo u gelgelayo, saaxiibayaal, oo 200 korba oo kusii dhow yahay muddo 3 maalmood ilaa 4 maalmood ah. Marka sidaa darteed gabadhan maantay ee barteeda Instagramka waxay soo dhigtay sawir qurux badan. Saaxiibayaal, atirishadan sidaa wad ognaa waa ay qurux badan tahay, sax? Marka sawir qurux badan ayay soo dhigtay, waxna ma aysan kusoo xarinin, laakiinse sawirkaas ay soo dhigtay commentiyo fara badan ayaa laga bixiyay, saaxiibayaal. Laakiinse si lama filaan ayaa waxaa commentiga kusoo gala ninka odagahay Hrithik Roshan ayaa kusoo gala, saaxiibayaal, actorkan oo waa tuu shaqadiisa wada. Marka sidaa darteed wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi: "Waan kuugu hambalyeenaya," ayuu leeyay, "guulaha dhaqsida, sida ugu dhaqsiyaha badan guulaha aa ku gaartay ee filimkaaga Stree 2 waan kuugu hambalyeynaya," ayuu yidhi Shraddha Kapoor. "Goordhowna waxaan rajeynaa inaan wada shaqayn doono mustaqbalka dhow, waxaan rajeynaa inaan wada shaqayn doono," ayuu leeyahay goordhow, saaxiibayaal. Marka isla markii hadalkaas markuu ka dhawaajiyay, isla markii Hindii maxaa ku taqaanaahe, warkii meel saraaba la geeyaba. Hadda waxaa wararka ugu dambeeyay soo baxaya ay sheegayaan, saaxiibayaal, sawiradaas kadib iyo commentiga kadib, wararka ugu dambeeyay soo baxaya waxay sheegayaan filimkan inay kusoo biirayso filimka la yidhahda Krrish 4 oo sanadka dambe la bilaabi doono, saaxiibayaal. Markuu War 2 oo soo gabagabeeyey ayuu wuxuu bilaabi doonaa Krrish 4, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay maadaama Priyanka Chopra aan la heli karin oo dhankaas iyo Hollywoodka ay u badan tahay, saaxiibayaal, atirishada, maadaama nin actor fanaana Nick Jonas ay guursatay, haddana ay u badan tahay filimaanta Hollywoodka. Hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, maadaama lama helaan ay noqotay gabadha la yidhahdo Priyanka Chopra, Shraddha Kapoor ayaa booskii buuxi doonta ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka warkaas ayaa hadda suuqa ku jira, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ciwaanada kamid a, saaxiibayaal, ninka odagahay Arshad Warsi oo Soomaalida u taqaanay Hero Hindustani, oo ninka odagaha jalaaga shactaroolaha oo Hindiya, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka dhawaajiyey iyadoo la wareysanayo, wuxuu ka dhawaajiyey in waxaa la yidhi wareysiga asagaa lagu bilaabay, waxaana la yidhi: Filimka aadan jecleen oo inaad daawatid aad jeclaatay sanadkan ka waran," ayaa la leeyahay, waa midkee? Haddiiba ninka isagoo mena su-aasha marka waxay u dhigan tahay filim aadan jecleen oo aad daawatay ayaa la yidhi, moogtahay. Ninkan waa loo hoosgeliyey isla markii. Marka wuxuu yidhi Kalki waayuu yidhi, laakiinse wuxuu yidhi haddana waxaan ka helay Amitabh Bachchan doorkiisa Ashwatthama ayaan ka helay, ayuu leeyahay. Tusaale fiiriya, waxaa la yidhi filim aadan jecleen oo aad daawatay ayaa la yidhi. Haddana wuxuu yidhi Kalki, kadibna wuxuu yidhi Ashwatthama waama ka helay, ayuu leeyahay, sida Nag Ashwin oo u agaasimay. Laakiin wuxuu yidhi kama helin, ayuu leeyahay, sida Prabhas oo bahalkii Nag Ashwin oo ka dhigay. Maxaa yeelay Prabhas waxaa laga dhigoo leeyahay Joker ayaa laga dhigoo leeyahay, saaxiibyaal, sidii Mel Gibson Joker, filimka oo Joker la yidhaha oo Mel Gibson hogaamiyaha oo ka yahay dhankaas iyo Hollywoodka bahalka ka tirsan, saaxiibayaal, ayaa loo ekeysiyay, ayuu leeyahay. Marka Nag Ashwin iyo Prabhas ayuu macnaha oo ku baashaala, waa isxigsadeen labadaa. Marka haddiiba Amitabh Bachchan uu yidhi waan ka helay, waxay ila tahay meesha marka waa afaara qabiila meesha ka dhex bilowday oo TV-ga dhexdiisa. Maxaa yeele dheh ninkan waa waqooyiga Hindiya, waa Bollywoodka Arshad Warsi, Amitabh Bachchanna waa Bollywoodka waqooyiga, saaxiib yaal. Marka waxaa u malaysaa meeshaas in laisku xigsaday oo bahalkii Nag Ashwin iyo bahalkii Prabhasna oo laxeen daaba xeen daabka qadka cagaaran ayaa laga tuura, saaxiib yaal. Marka ninka odayga Arshad Warsi unbaa saas yiri, saaxiib yaal, Joker ayaa laga dhiguu leeyahay Prabhas. Marka waa wararka xoogaa shactarada lahaay oo hadda social media ka jiray ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, aan sii daba dhiga Hrithik Roshan asna ciwaan kale ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Alia Bhatt filimka War 2 qeyb muhiim ayay kasoo muuqan doontaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo aad u wanaagsan. Maxaa yeele dheh filimka War 2 waxay ku matalaysaa la taliyaha Kabiir ayay ku matalaysaa, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Alia Bhatt oo hadda filimkeeda Alpha shaqadiisa ay wado, saaxiibayaal. Marka filimkeeda inay kasoo muuqato waxaa ka horeeyaba War 2 ayay kasoo muuqan doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, waana wararka ugu dambeeya aan helayno dhankaas iyo Box Office India, saaxiibayaal. Waxay ku jili doontaa ayaa laleeyahay filimka War 2 ay kusoo geli doontaa la taliyaha khaaska ah ee filimka Kabiir ayay kusoo geli doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Doorkan Kabiirna Hrithik Roshan ayaa qaadanayo. NTR filimka leader ayuu ku yahay. NTR weliba waxaa jirto warar xan ah oo sheegaya inuu filimkan laba door uu ku matalayo, door xumaan ah iyo door samaana ayuu ku matalaya. Doorka samaanta wuxuu la jiraa Hrithik, doorka xumaantaana asagaaba wataba, soo maaha? Waaba leaderka bahalkii oo qaybta xumaanta qaadanaya filimka. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kaloo oo filimka kasii mida, saaxiibayaal, ciwaanada ku jiro Gabadha la yidhahda Kiara Advani ayaa waxaa la leeyahay meel lagu magacaabo suuq dhexdiisa ayaa waxay ku dhex sameysaa laleeyahay Malad Mall, meel la dhahayo oo Mumbai gudaheeda laga dhex sameeyey oo artificial ah oo filimka lagu sameynayo oo stuudiyaha dhexdiisa ayaa waxaa laleeyahay waxay ku sameysay actionmo waaliya iyo filimka ku jishaa laleeyahay. Kiara Advani oo action jilaysa, waxaan u maleynayo romance iyo jecel jecel inay ku jilayso. Hadda waxaa wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaanba 3 toddobaad oo muuqaalo action ayayba duubtaa laleeyahay oo suuqaas dhexdiisa ay ku dhex duubta oo Mumbai gudaheeda, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Vaani Kapoor qaybtii hore heese ayay ku laheyd, wax yar ayay ku laheyd, waana ay dhimatay, waa la dilay soomaha. Laakiin qaybta Kiara Advani ayaa atirisho koowaad ka, atirisho kale kuma jirto. Haddana atirisho koowaad ayadoo ka haddana filimkana qaybta isbaaga qayb libaaxla ayaba ka qaadanaysaa, saaxiib, sida hadda warbixinada aan ku helayno, oo 3 isbuuc oo shooting ah ayaba magaalada Mumbai gudaheeda stuudiyaha oo baalka Yash Raj Films ay ku dhex duubta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah tiimka Son of Sardaar 2 hadduu hogaamiye ahaan lahay Ajay Devgan, haddii atirisho ahaan lahayd Mrunal Thakur, iyo tiimka iyo directorka dhammaanba iyo producerada iyo kuwa filimka qaybta libaaxla ka qaadanaya dhammaanba, saaxiibayaal, waxay u hambalyeynayaan ninka odaga ahaa Sharad Saxena oo Soomaalida u taqaana Sabdow. Muruqweynahana ujeediin waa Sharad Saxena, saaxiibayaal, oo idiin gaba. Ninkan gymmer ayuu isku bedelaba. Ninka odaga ahayba ma ahanba 70 jir, 70 jirka ahay, gymmer ayaaba la isku bedela, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odagaa marka dhalashadiisii 74aad waa, saaxiibayaal, 1950kii meelahaas ayuu dhashay, sida hadda xogaha aan ku qoran. Sidaa darteed marka ninkan odagaa dhalashadiisa waa maanta ayaa laleeyahay. Filimkaana qayb libaax leh ayuu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed markaa dhalasho wacan ayay leeyihiin tiimka Son of Sardaar 2 oo Ajay oo uu madax fiiqan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Saripodhaa Sanivaaram oo ninka odaga ahay Nani hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ka dhiman 11 maalmood ayaa daawashada filimka ka dhiman, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed markaa advance bookingka oo dhankaas iyo premiereha USA ayaa la bilaabay, saaxiibayaal, 24 saac ka hor. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan tigidadii koobnaayoo la iibsaday oo premiereha loogu subinayo dhankaas iyo waqooyiga America waxaa laga helay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 51,000 oo doolarka Mareykanka, 51,578,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay, saaxiibayaal, oo u dhigmata lacagta Hindiga 175 lakh ayay u dhigmataa, saaxiibayaal. Marka xoogaa waa iska normal, laakiin levelka Nani uu joogo iyo lacagtan waa isku qalmataa 24 saac, saaxiibayaal. Filimkana 29ka Agoosto ayaa la daawana, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shirkadda DVV ayaana filimkan producer ka ah oo baalkii oo qarash garaysay filimka, waxaana director ka ah Fifi, muxuu ahay magaciisa, Vivek ayaa director ka ah, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka 29ka Agosto ayaa filimkan la daawanaa, laakiinse premiereha waxaa loo suubinaa 28ka Agosto ayaa loo suubinaa, saaxiibayaal, sida hadda xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Vettaiyan oo ninka odaga Rajinikanth iyo Fahadh Faasil iyo Amitabh Bachchan iyo Rana Daggubati ay ku jiraan, saaxiibayaal, filimkan, iyo Majnu Warriors gabadha lagu magacaabo ee ku jilaysa lamaanta Rajinikanth. Filimkan hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, maalinta berita inuu update uu ka jiro, sida hadda xogaha aan ku helayno. Kulley maalinta berita filimkan xilliga la daawanayo iyo waxyaabahaas in lasoo gudbiyo ayaa laga yaabaa, laakiin hadda ka hor mar waxaa lasoo gudbiyey filimkan in la daawanayo bisha Octoobar, laakiin bisha Octoobar ilaa hadda weli ma fadhiso bisha Octoobar. Fidaa Mayurji iyo Kanguva iyo howlo badan iyo waxawaaye waa laga buuxaa baalkii 10ka baalkii Octoobar. Marka kulley inuu Diwali aadi doono, inuu feesada Dusaare aadi doono lama kala ogo, laakiin maalinta berita waxay u badan tahay jadwalka iyo xilliga la daawanayo filimka in berito lasoo bandhigi doono, sida hadda xogaha aan ku helayno. Rajinikanth ayaa filimkana ku xarakey doona, fariinta booliska iyo arrimaha gangsterada iyo waxyaabahaas ayuu quseeya, saaxiibayaal, waana xogtii ugu dambeysay aan helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idin soo dhex dhigaa afartan film, saaxiibayaal. Film labadee film ayaad jeceshahay inaad sanadkan daawatid? Waa sanadkan, waa sanadka dambe ma aha, sanadkan gudihiisa. Thalapathy Vijay filimkiisa The Greatest of All Time oo goosgooskiisa aan aragna shalay in laga soo daayay. Filimka labaad waxaa waaye Kanguva oo ninka odaga ahay hogaamiyaha oo ka yahay Suuriya oo goor dhaweed asna goosgooskiisa aragnay, iyo filimkii Devara oo asna 27ka Sebtembar la daawanayo, saaxiibayaal, oo Saif Cali Khan kaabalaader ka yahay. Filimka ugu dambeeya waa Pushpa 2 oo 6da December la daawanayo, saaxiibayaal. Marka maxaa idiin qorshaysan sanadkan afartan filim? Ka aniga ahaan horta waxaan rabaa inaan daawado, saaxiibayaal, filimka la yidhaahdo Kanguva iyo Thalapathy Vijay filimkiisa The Greatest of All Time. Kasaafi maadiye ahaan, ka aniga shaqsi ahaanteeda, The Greatest of All Time iyo Kanguva, labadaas filim ayaa ii qorshaysa, saaxiibayaal. Marka adinkana ila soo wadaaga bal labadaa adinka aad rabtiin inaad daawatiin, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduucenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.